Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa walaashiin Sahre Axmed, Sahre Fashion, oo idin leh mar kale kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaan idinkugu talagalay inaan sameeyo hamburger yar aan kasoo tuuro. Marka waxaan idinkaga bilaabayaa hilibkii waaye midkaan. Marka ma rabo hilibka markaan karinayo waxyaabaas dhan inaan duubo, marka timeka igu dheeraana. Spiceska aan ku daraayo iyo hilibka waa kaasaa. Marka waxaan sameynaya digsigan geyna, waa isku soo dardara, waa soo karinaa, kadib waan isku soo laabanayna isagoo bisil, sababtoo ah hilib karis qof aqoon ma jirto. Waxyaabaha aan ku dardarayo bisaa meesha saaran iyo hilibkoo ceeriin ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan isla soconno. Haddii uu channelka kugu cusub yahay, subscribe. Haddii aa hore ula socotayna, like, share and comment insha Allah. Waa kana hawsheena hadda inoo bilaabatay. Kaamiradan soor cunug yaraa ii hayo. Waa hilibkii aan soo karshay, hilib shiidan aan soo diyaarsaday. Waxyaabaha meesha iigu jiro dhan halhalaa idin tusinaya insha Allah. Waa kaamirada soor cunug yaraa haaya. Marka meesha aan rabo inaan idin tuso, gees kaluu la aadaa. Hadda caaga aan kor u qaaday hadda kaas waa chili. Ilmaha ma cunaan, laakiin anaa raba inaan gooni ugu darsado. Waa basbaas, I mean waa filfishi kuwaan dhan oo kusoo wada daray. Waa bilaw masala, wuxuu maceynaa hilibka. Hilibka hadhow waxa dhan kusoo dara intaa baaquli ku shubo. Waa muxuu ahaa curry powder, kule caadi waa curry powder, qof kasta yaqaano, maasha Allah. Garlic waa toonta shiidan. Huruud yar ma ku badanin, wax yar aan ku daray. Iyo maxaa la dhihi jiray, jiira, waa xawaaji shiidan. Intaanoo spiceska hilibka baaquli yar aan ku shubay, I mean spiceka. Markaasaan hilibka ku dara, waa kusoo qasaa. Kaasna waa mayonnaise baaquli aan ku shubtay. Hadhow markaan karinayo waa waxyaabihii aan ku dardar lahaa, yaanyadii, basashii, spiceski aan isku dardaray waa kulli iyo macal cusbo yar. Hilibkaa marka ku daraa. Waxaan rabaa inaan markaan ku daro ukunna laba xabaa meel iigu taala aan ku qaso. Markaan waxa dhan isku soo qaso, aan rabaa inaan markaas aan dubo, kadibna aan ku daro. Marka kaamirada ay dhibaysa, sorry, cunug yaraa ii haayo oon dhalay, markaasuu marba dhinac u jeejeedina, aniga asoo isku dhibtoonay. Hadda markaan waxaan leenahay kaamirada qabo, aan spiceska ku shubo meesha. Marka maasha Allah, ukun waa laba xabo. Labadaas xabo ukunta hilibkan ku daraa. Bur yaroo qasan aan rabaa inaan asna kusoo daro. Hadda waa labadii ukun, hilibkan ku shubayaa. Waxaa waaye waxay u yeeleysaa hadhow inuu isku dhego hilibka, uu kala foqin. Waa uu isku wada dhegayaa, wuxuu isku noqonaa wax isku sameysay sida hilibka chickenka. Marka insha Allah isla socosho wacan, walaalahayga qaaliga ah. Hadda labadii ukun iyo spiceski iyo waxaan isku soo darsaday hilibka shiidnaay. Waa aragtaan oo maleynaa cusbo yaraa ku jirto. Sorry, cusbada idima tusimkaan ku daraay, laakiin cusbo la'aan ma jirto, cusbo yaraa ku jirto. Marka waxaan rabaa inaan isku soo qaso, laakiin hadda waa isku rogrogay, qaadaan raadsanayaa. Marka insha Allah markaan qaado raadsado, waxaan rabaa inaan issoo dhexgeliyo, uu isku noqdo wax isku rasiinsan, oon hadhow wareeg wareeg u sameeyo, kuskus I mean, ama wareeg wareeg saa u taqaaniin. Marka qaadadaanaan ku qasaa, inkastoo si fiican ugu qasaynin. Burkiya oo ag meesha yaala inta hilmaamaan doonanaa, burkiyaan kusoo gedinaa, markaasaan si fiican usoo qasaa. Maasha Allah, burkiyaan hadda soo qaatay. Kaamira markuu cunug yar kuu hayo mogta oo ku wareereysaa. Haddana cuntada markaa adig karsanaya xoraata, laakiin markaa waa duubaa tirahdo waa shida miiran. Hadda bur yar oo aan qasay aan kusoo daray. Waxaan rabaa burkaas inuu isku dhajiyo hilibka. Soo ma jeedaan? Hilibka waa qabanee, waa balbalaarinaysaa oo balbalaarinay, saliidaa dabka saaranee, waa ku dubaysaa. Marka wuxuu naqana wuu isku dhagaa isaga iyo cheeseka balbalaaran. Cheeseka idima tusin, sorry, laga dhow gadaalaa ka arkaysa anoo ku daraayo. Saxana saas ugu soo safayaa hilibka. Markaan soo safo kulli, aan haddana isla aadaynaa dhanka dubista. Marka saana u balbalaarinay, barkee waxaa ku jira burki, spiceski, ukun, wuu isqabsaday saan ma wada xirxirin. Qaaraa baaquli iigu jiro, barkii annaga maasha Allah xoogaa familana saladkii waa aan ku dari lahaa. Marka waxaan sameeyey rootiga kambaayaan soo uma jeedid, balse afarta hore idin tusinaa, afar ilaa iyo saddex. Inta kaleeto anaa iska sameysanayo. Hilibkaas iyo harayna gadaalaan ka sameysanaa. Muhiimaddu waa inta hore inaan idin tuso xabad ama laba ama saddex intii aan ka gaaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda hilibka dhanka dabka aan aadna, soo baxa, dabkaan aadaynaa maasha Allah. Marka aadna dabka, xabad xabada ugu soo ridaa, wuu gaduudanaa. Markuu kastoo gaduuto waa gedine, dhanka kale u gedine, wuu gaduudanaa. Balse cunuga wuxuu sameeyey Markaan hilibkan diyaarsanooyaa, ma garto inuu ka qaado saliidda, wuu ku kor haayaa. Ilmo lee soo maaha. Waxaan dhahay mar dambaan arkay, waryaa maxaa duubaysaa? Suur saliiddan ku kor haayaa. Walaa waa dhib marka kaamira weyn ama qof weyn wax kaa duubeynin. Ilmo markaa tiraa wax ii qabo, walaa wax way kaa qasmayaan xoogaa. Iska raalli ahaada waxyaabihii oo qaldanood aragtaan. Maasha Allah. Marka cunug yar ahaaya kaamirada, aniga waxyaabihii kalean diyaarsanoyaa. Marka hilibkii aan hadda soo qaatay oo saxan iigu jiro, kaamirada soo uma jeedin inay jarjaraynayso. Marka isagaan igu qasbay, waxaan dhahay iska tag, anaa hagaagsana wixii mayo dhaan ku qabto. Marka asaan habigaraynaya, waxaan is iri suu rabo bal u yeel, ha barto asna howlaha qaar mamaraa laga yaabaa inuu ku caawiye. Marka saliidda hadda way noo kulaato, waxaan sugaa saliidda intay ka kulaato. Asna intay ka kulaato dabka iskaga hay kaamirada. Wuxuu moodaa in la yiri maanta dhan ku hay. Ilaa caruurnimo waa cudur laga koro marka la dhahayo, been ma aha. Marka hilibka saasaan sameynaa. Dabka markaa ku rido wuu kala daadaadanaya, laakiin qaandada isku dhadhajinay. Mar isaga horta haddii dabka aa geliso wuu is aadayaa, ma kala fuqaayo, waa gadgadinaya, adeeguu noqonayaa. Idinkaa ishiina ku arki doontiin, ishiina idiin macalina. Marka saasaan ku wadayaa. Hadda xabadaan ku riday, xabad kaleetaan ku ridayaa. Ada around saddex camal way deeqdaa birtaawadan. Saddex saddex iyo afar afaraan u gelinayaa sidii markaas ay iigu filnaato. Marka saa markuu yahay kooda horu jecenya, laakiin mar hadduu dabka qabsado oo saliidan ay shiisho, maasha Allah, wuu is aadayaa. Markaa gedinaya xataa ma kala fuqaayo, wuu adag yahay, gadgadoomayaa. Waa hilibka shiilnaay, shiidnaay, I mean sorry, hilibka shiidnaay oo aan ku daray spiceska, xawaaji xawaaji, toon toon, waxyaabihii oon adkeeyey. Waa kana hadda saxanaan soo saaray. Saddexda ugu horeyso waa dhagax, waa adkaaday. Barkee waxaa isku adkeynaa burki iyo ukuntii iyo spiceski. Waa kaas afarkeetada markaa ku qadqaada ma kala fuqaayo, sidii bajiyaha camal uu noqdo, warwareeg adag, waana hilib. Marka intuu hadda mujeedada saliidda qarjac ka siilay, waxaan rabaa intuu kulul yahay inaan saarsaaro jiiska. Jiiskii waxaa ii yaalo, jiiskii oo hambeegarka ii yaalo. Marka jiiska geeskaasuu ii yaalaa. Waa wax ilmo duubayaane, kuma qabanayo kaamirada, laakiin markaan isku soo aadiyo hilibka aan weelka kusoo ridrido, waxaan qabanaa jiiska doonanayaa. Intan waxaa iigu jiro mayonnaise, waa ujeedaan. Waxaan soo diyaarsanaya mayonnaiseka. Ilmahayga mayonnaiseka aada u jeceliya. Marka annaga waa ka badsanaa, labada jab labada dhinac waa ka mariyaa. Dadna hal dhinac ay marsadaan, halka dhinac kale khudraday saartaan. Xataa saladka iyo qudaarta markaan saara, aniga dhibic dhibican kor ka saaraa, markay dhanaankaasay u bogayaan. Ani xataa waa jeclaa, ayaga iska daa. Marka maasha Allah, wax dhib badan maaha hambeegarka haddii la sameynaayo. Waa qof walba siduu ka dhigto. Waxa markii la duuduubaya xoogaa shaqada adig kugu iska waxaysan tahay ma ahane. Gurigaaga markaa karsanaysa ma dhib badno. Hilibka shiidan waa soo shiilanee. Hadda waa kana afarta kale aan ku riday, aan soo aaday, kii kale meeshuu ii yaalaa. Marka waxaan xasuustay inuu wax yar hilibka soo kulul aan saarsaaro jiiska. Marka waan soo qabanayaa, hilmaha hadalku ma jiro, iga raali ahaada meeshaas. Hilibka kulul aan soo qaadayaa, waxaan ku aruurinayaa saxanka. Markaa saxanka ku aruuriyo, marka jiiska aad saaraysidba hilibka iyo jiiska isku dhagayaan, sababtoo ah waxaa kulul hilibkii, hilibkiioo kulul iyo jiiska isqabsanaya. Marka dhib maba la kulmaysidbo, way ku fududaanaya, maasha Allah. Marka adaada xoogaa lix iyo toddoba ma aqaanayo, waxaas camal aan dubay. Inkastoo intii hoose ay la qaboobaatay, marka waxaan isdhahay kan kulul saar jiiska. Waa ujeediin, xabad kulul iyo jiisa aan si saaray. Marka waxaan soo qabanayaa, waan wareeray. Dadka qofna yaanyaduu hormarsadaa, qof basashuu hormarsadaa, qof saladkuu saartaa. Aniga marka jooskeygaan isticmaalaye. Qof walba joos uu leeyahay, laakiin qof dadaa wax dhan intay iskor saartaan, aa saladka kor saartaan, ee jabka kale waxay mariyaan, muxuu ahaa, I don't know kii magaciisa, mayonnaiseka way dhigtaan. Aniga marka haddaa marka mayonnaiseka intaan qaada kasir aan u naqnaqanaa, geesaha ka saarsaaraya. Maybe kaas maana marin, ma oga wallaahi. Waa bini aadan aliyaa, jabkaana inta mariyaan ku kor daboolaa. Waxaa samaysan kartaa adig saa jeceshahay, qof walba jooskiisa. Alcumuum muhiimadda waxaa waaye hambeegarka iyo sida loo sameynayo. Cida aqoonna ma jirto, dadka dhan saan rajeynayo. Hilibkaas qofna dooruu ka dhiganaa, qofna hilib shiidan. Marka aniga way jirtaa dooro diyaarsan, ani laakiin waxaan ka doorbiday hilibka shiidan inaan aniga sameysto oo isku dhegsado. Marka waa kaasaa. Waxaa la dhihi jiray geesaha waxaan saarsaarayaa jiiska I mean mayonnaise-ka, sababta waxaan rabaa dhadhanka qudaarta inuu gaargaaro oo ilmaha isku dhuuq u noqdo. Isku dhuuq maa la dhihi jiray. Basasha xataa qudaarta aan kor saaray jiisjiisaan u yeelaa. Markii bahalka markii la isku macmaceeyo, maasha Allah, cidda dhimisaa ka sheekeyn karto. Mayonnaise-ka anigana anaaba aada u jecel, waxaan uga badbadinaya haddaan dhinac mariyo oo dhinac kale xataa aan marin, qudaarta korkaan ka saarsaaraa iyo hilibka saasaan ugu daadaadiyaa si ay wixii dhammaay u noqdaan wax isku dhaciimay. Mayonnaise-ka iyo cheese-ka wax dhan isku dhagaanaan rabaa. Marka waa kaas, labadaas xabo ugu horeysan sameeyey. Inta kaleeto anaa soo sameysanaya, laakiin labadan xabo tusaale ahaanay iga ahayd, walaaleyga qaaliga ah, maasha Allah. Marka hal xaba aan rabay dabka inaan idinku tuso, waan dhameeyey. Markaan halkaan idin tusinaa, hilibka dhan waan soo dhameeyey, saxanuu ka buuxaa. Halkaan xabo dad waxaa jira noo uu ka qaboobayo. Marka waxaan dhahay bal sug aan tusiye suusan uga qaboobin hilibkiyo kulul iyo cheese-koo kulul aan rabaa halkaan xabo inaan idinku tuso. Sasna waa samaysan kartaa, waa is saaraysaa mujeedido. Cheese-kaa koreeyo, waxaa ka hooseeyo hilibkii. Marka saliiddan waa saliidda maanta dhan hilibku dubaaya. Waa isku qaaday almost. Cheese-ka wuxuu noqday jileecuu noqday. Rootiga aad saaraysid wax kastoo dhexgelis wuu ku dhagayaa. Markaan isku cun, isku dhuuqle waaye. Marka walaalahayga qaaligaa, cid loo sheegayo hamburger ma jirto, waa iska fahmi kartiin. Waxaan isdhaha walaalahaaga la wadaag, maadaama quraac yar aad kasoo tuuranaysid. Marka insha Allah intii haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, intaan haysanna Ilaahay ha siiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii jannada ku kulma, aakhirada webigii jannada durduurta. Marka saasaan usoo sameeyey, afartan xabaan diyaariyey. Martaa afartan diyaariyaan isdhahay la wadaag, inta kalena adi iska sameyso, sababtoo shaqada way badan tahay, family aan nahay. Laakiin afarta ugu horeysaan isdhahay lagama maarmo. Marka walaalahayga qaaliga ah, channelka waa channelkiini, waa walaashiin Sahro, Sahro Axmed, Sahro Fashion World, oo idin leh mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada channelkayga. Ciddii igu cusub, please subscribe. Ciddii hore iila socotay.